Furan yahay aan lagu arag. Kadib caruurtaa lasoo guranayaay way yaraan doonaan oo ma dhacayso ilmihii iskuulku tegaya, waayo ilmaha marka aan la educate garin, una iskuul tegin oo weynaado, una iskuul la baran, wuxuu noqonayaa mushkilad qarankeena resource ku yar yahay. Marka ay thousands thousands Hargeysa ku koraan ee ay 20 jira ku gaaraan ayna waxna baran, waxay noqonaysaa caqabad qaranka hor taalla, xalinteeduna innaga ayna hor taallo oo inagu noqonaysaa. Qaarkood waxaa loo adeegsan terrorist, qaarkood waxaa loo adeegsan tuugo, qaarkood sidii waxyaabihii ka dhacay Hargeysa ogeyn middo bay hablageliyeen oy mobile ka qaadanayeen. Marka crime bay noqon doonaa waxayna weyn. Marka waa inaan iminka wax ka qabanaa intayna inagu weynaan. Marka waxaan rabaa hablaha yaryar inaan ha yimaadaan dalkii iyo halkan intaan joogana waan sii nambarkayga inaan ka wada shaqayno. Sidaan ula shaqayna annagaa ku dhex jirna fieldkan, iyagana si fiican baan idinla shaqaynaa. Aad baan idinku faraxsanahay sidaad u qabateen. Madaxweynuhu wuu maqlayaa inaan annagu waxaan nahay wasiiradoodii baan nahay, inaan la shaqayno si wanaagsan baan idinka idinla shaqayn doonaan. Kayskiina waa wax fiican oo waxaan idinka iyo inta kale baan idin farayo inaad si fiican aad kuwa kalena idinku daydaan, role model noqotaan, ayuu dalkeena idinkii annaguba intaanu joogno inaanu Ilaahayna u ilhaamiyo waddada fiican dhammaantiin inteena kalena.
Aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku. Waxa aan doonayaa inaan haddaba kusoo dhaweeyo. Maalmaha dambe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inaga haqabtirayay muuqaalada kala jaadjaadka ahee ciiddii Somaliland ee meel kasta laga ciiday. Runtii hambalyaanu leenahay. Agaasimaha TV-ga qaranka ee magaalada tan ee dalka UK, Cabdiraxmaan Aadan Dheri, ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal.